Siday shacab. Siday. Ku dayo Puntland, ku dayo siday. Nalka.
Siday bulshadeedu tahay? Puntland ka baro, ka baro Puntland, ka baro siday bulshadeedu tahay. Ku dayo Puntland, ku dayo siday bulshadeedu tahay. Siday nabadeedu tahay. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. حسبي الله ونعم الوكيل. رب توكلنا على الله وكفى بالله وكيلا. Shartiinu xijaaban adinkuna maasha Allah isoo dhah dhammaantiin. Inta isalaantay wacalaykum assalaam, inta isoo salaami doontana adinkuna sidoo kale. Aniguna waa idin salaamaya, salaamullaahi calaykum. Waxaan caawa halkan aan usoo jeedinayaa hambalyo buuxda Puntland, shacabka Puntland. Hambalyo, hambalyo, gul iyo gobonnimo. Waa waxaan idinka filayay, waa waxaan idinka sugaynay. Madaxweynihiinu, shacabka Puntland, boqorada, islaamada, siyaasiyiinta, shacabka Puntland dhammaantiinoo isku duuban, hambalyo. Walaalkaa guul markuu gaaro waa loo hambalyeeyaa. Anoo idinkugu hambalyeynaya qaranka calanka Soomaaliyeed, hambalyo aan idin leeyahay. Ducada waan idinku soo kaalmeynaya inuu Ilaahay tubta wanaagsan annaga dhan uuna wada waafajiya, adinka ku jirtaana inuu Ilaahay idin haleejiyo. Siciid Cabdulaahi Danina congratulation baan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Guul taariikhdaa ku xusi doonta ama ku xusaysa haddii Allaha awoodana uu ogolaada. Siciid Daniyo, waana kaaga hambalyeynayna. Soomaali weyn oo dhan caawa meel kasta ay joogtay, inta caqliga iyo wadanka u saaxiibkaana hambalyay ku leedahay. Iyo soo dhawow. Haddii aad guulaysatinna congratulation, haddii lagaa guulaystana midka kaa guulaysta waa la shaqaynaynaa, aniga iyo adiga iyo shacabka Puntland iyo isimada iyo boqorka oo isku duuban iyo dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed. Haddaad adigu guulaysatidna waa kula shaqaynaynaa, guul iyo gobonnimona waa kuu rajaynaynaa. Intaan kuu ducaynayna oo hawada aan kaaga ducaynaynaa kugu filan. Intaa Puntland iga dheh. Rajab Tayyip Erdogan, Ilaahay khaaliq ahaa ee soo saaray mahad baan u celinaynaa. Ilaaho waa kugu mahad, ilaah waa kugu mahad. Erdogan soo celiyey islaamka maskiinka ah, maskiinka dhibaatadu haysato, annagoo kaloo masaakiina oo Imaaraadna buubsado, Carabuna buubsato, baa waxaan rajayn doonaa inuu Ilaahay kii uu noogu soo dhibo uu yahay inuu naga waabin doono. Ilaahu Erdogaanow, Ilaahay ku soo celiyey 1001 jeer waa ku mahadsan yahay. Erdogan asna waxaa leeyahay gul iyo gobonnimo, Ilaahay ku keenaa mahadda leh. Ummadda Soomaaliyeed qaarkood waa soo maraayeen inuu Ilaahay ku soo celiyo Erdogan, guul iyo gobonnimo. Xasan Sheekh maantay la taallaa dabadhilifkiiyo jaatuusku la socday. Saaka maxaa idiin dahay jaamacatul buldhaa baldhaa iyo odagii Ismaaciil Baranbara ahaa baaldibira ma la jiiftaan caawa mise anaa mooday? Taasna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay Puntland doorashada u hagaajiyey, Ilaahay Erdogan soo celiyey, farxaddu way iska soo daba dhacaysaa. Ilaahay baan ka baryaya inta kalena inuu noo baraariyo. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Filla ku kaadi iyo wixii fadhiyo mawaacinta u ekaa. Maalmaha guryaha la isku soo xirxiray, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaad moodaa inay iyagu ka caqli badan yihiin. Caqli yar oo daasad ku jiray wataan. Waryaada u geeya caawa filla ku kaadi iyo afartii bisadood oo bildhaa bildhaa lahayd oo fadhiday u geeya caawa barnaamijka falowda iyo maxaa idinka galama, lacag buu idinkugu fadhiyaa. Geeya oo tuuriyeeya oo dadka dhan u wada tuuriyeeya. Odagii Xasan Sheekh wuxuu yidhi dadkii, war maxaa ku ogeyd buu yidhi, islaantii siir indhala-aan siir dadcunimona waa ku darsatay. Adoo awalba qaa'in qaa'inul waddan ahaa baad saakay afar adiko shan adiko meel inta saa isugu xaraysateen baa waxaad moodaan masiirka ummadda Soomaaliyeed inaad adika keligii noo yeerin kartaan. Caqligaa faaruq idinka ah oo fash idinka ah. War ma waxaad aragteen odagii waa ordayaa. Waxaa iigu ayaan darnaa kii xalay wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Fiqi Madax Kelli.
Qof madax dhuuban oo weligay caqli badan ma arag. Xalay 8 saac markay dub u koobiyeynayay buu la soo istaagay. Waa in laba xisbi la keenaa, waa inay habruhu dhuusdhuusaan, waa in maxay ay toone laba xaafadood doorashada lagu qabtaa, waa in waxaa idhi war muxuu ku hadlayaa? Waxaa qusna iska ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga haddaan ahayn inaan adiga meel soo istaagin. Aawa wasiirkii warfaafinta? Dubba waagu khudbadaynaya dowladdii adinka idinka horeysay administration iyo nidaam bay lahaydbo, oo wasiirka wasiir walba meeshuu ku shaqada leeyu ka hadlaaya. Mooryaan inaad tihiin tii xalaa idin qiraysay. Fiqi madax keli iyo odaga Xasan Sheekh Xasan Bildhe Bildhe baa qiraysa. War ma waxaa gara wiilka wasiirka waa warfaafinta xataa inaad soo dirtaan rasiisnimaad ku gaarteen iyo qaybta qabyaaladoo idin shaqaynaysa. Wiilku waa beesha Jareer Weyne, waa soo ogaaday. Waxaa idhi wasiirkaa laga korboodaya muxuu ahaa oo caawa kii soo kiciya Fiqi madax kali ahaa? War wacda laynan dowladnimo il saarayn, il shacab Soomaaliyeed oo idin raaca waagaa timaadeen baan ku iri. Ilaah xaqilaha lagu caabudaan ku dhaartaya, haddaad wax walba aad samaysana, si walba aad u weysaa, waa gacantaas, waa calacasaas oo tiba ka soo baxday inay inta ummad Soomaaliyeed idin raacdo warkiina aqbalto aysan dhihin. Tuugaatiin wada corruption ah. Xasan Sheekh wuxuu meel isla soo istaagaya, waa la codaynaya, laba xisbiyaa codaya. Laba xisbi see u codayn karaan? Labada xisbi maxay yihiin? Tuugadaadii baad soo wadataa shalay la diiday. Wallaahi baada qol dambe oo mugdi ah habar igu fuusha ee wax fuulay la garan waaye, inta lasoo rimiyo ee wax uureeye la garan waaye, iyo oday calool weyn oo qaarka dambe laga dubeeyo. Wallaahi usan mugdi dambe inta noo galo uusan banaan imaanaynin. Banaanka sanduuqa iyadoo cad sida Puntland ka dhacdayba, iyadoo banaan cad loo jeedo doorashada la dhigaya. Gobol markaa tiri Dhuusamareega lagu codbaday, Koonfur Galbeed Baydhabaa lagu waxeeya. Adeer, waa kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar. Anaa carabiga adiga kaa badiya, tug qaa-inlaabaa tahay. Wallaahi warkuu Ismaaciil Baranbare kuu soo dhiibana dad anaa ugu caqlilitaana caawa waa kaa diiday. Haddaad afar xabood daba dhilif ah meel adigu aad ku aruursatay, waa Saalax Saqiiroo miiran oo kule anigu meeba jirinba waktigaas. Waa saqiir, waa midka Cumar ra-iisal wasaaraha oo faaruqa aad moodid takabaan dhar loo soo geliyey. Waa adiga aad moodid inaad adiga ummado annaga naga shisheeya aad war u sheegayso, warkaagu cid wax ka qaadaysa aysan jirin. Beenaalaad tahay, afkaaga mi erayga ka soo baxaya iyo labadaada dhagoodna isma maqlaan. Xasan Tuug, Xasan Birdha isma maqlaan. Doorasho qof iyo codu dalka gelaya, tuulaa la dhigaya oo degmaa la dhigaya oo xaafadaha la dhigaya oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan waxay raalli ku tahay wallaahi la dhigaya, wabilaahi la dhigaya, inaysan ciduna idinka baryaynin. Warkiinuna waa war liin lagu lisay oo kasoo baxay guriga aad adiga jiiftid weeye, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Talada qaranka dhan calankaa iga dambeeya, dadka dad kale baa taladoo dhan dalka wada leh. Adiga kaligin ma liidin, dhashashina nooma gaari kartaan shan nin adiga oo quuli isku soo xiray. Adeer, doorasho qof iyo codaan rabnaa. Maamul xaafadeedyada dhadhakanaya ee aad moodid roob inuu ku da-ayo qabow ay wada dugaalsanayaan dadka, waa in doorasho qof iyo cod ala geliyaa. Koonfur Galbeed kor isku qaada, doorasho qof iyo cod aad ku ciilbaxdaan la imaada. Galmudug sidoo kale, Jubbaland odaga jooga oo jaxiimo la joogga ah, doorasho dadban dambe waa dhammaatay. Xaafado adigu aad ku dhigataana waa dhammaatee. Doorasho caalamka o dhan wada ogolyay baa banaanka la dhigaya. Qofkaan anagu rabno baan soo daysanaynaa, jireec iyo jareer. Ilaahumaa wiil Raxweyna doorto, ilaahumaa wiil beesaawiye ah oo nadiifa aan doorto, ilaahumaa mid Direed aan doorto, ilaahumaa mid Daarood ee anigu aan raba aan doorto nadiif ah. Adeer, annagu waxba nooma yeerinaysid, noogumana yeerin kartid. Baarlamaanka albaabadaa la isugu dhifanaya saako, ra-iisal wasaare ma jiraya, madaxweyne ku-xigeen baa jira. Waa adiga nalama aadan hadlayna, Ismaaciil Baranbaraa nala hadlayay oo tug oo qaa'in ah. Warka Daahir dabadiisa uu kaa soo yidhahdana anagu qaadan mayno. Adeer, doorashaa rabaa, degaankayga in la geeyaan rabaa, doorashada loo daadajiyo. Degmada Bacadweyne in la geeyaan rabaa, doorashada oo la geeyo la dhigo. Gal murasoo kama soo jeedo oo aad 24-ka saacaad leedahay Xalima Yaray habraha dhadhawaaqaya, habari guriga kuu joogtaa. Adna oday fiya karkaasa oo dhaaka dhaaka abaato, afar ninoo aan aqaano, Xuseen Carab Ciise iyo Cabshir Buqaari iyo Shaydaan Cadaale iyo Fiqi Madax Kali iyo odag midka Cumar mise jooga, inta ay u taliyaan iyo Ismaaciil Baranbara Soo yaryaad banaanka la soo fadhiisataa. Adeer, calanka iyo ciidda annagaa iskale. Wallaahi subaxii saalay ee la jiifana saaka inaysan dhihin. Saaka indhaayo waa shanta barwaaqa iyo guul Puntland. Puntland baa caawa ii horseentay doorasho la dhigi karo. Siciidani baa ii ballaqay. Adeer, doorashaa la dhigayaa, tuulo tuulanaa loo dhigayaa. Tuugayahay mooryaanta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furatay. Maalin Ilaahay keenana waxaad rabtaan waddanka inaad dhacdaan oo aad cuntaan ood boortaan. Yuusuf Puntland rooraa wuxuu lahaa guryaha waa in la dayactira, guryaha waa in la dayactira, ciddii dayactiri weydaa 2 bilood gudahooda waa lala wareega. Nin qutulyoonkiisii waayey oo aadan shaqo siinaynin baad bad u sidataan. Mooryaan tuuga ah oo jahole ah oon dowladnimo innaba aan wax ka garanayn baad tihiin oo qasin ah weliba. Adeer, habar damboo igu fadhiisata inta qol mugdee lala galo, oday soo uureeyana la garan waayo, dhoodaal ku timidna, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, qof yaqaanaa loogu dhaartay inaysan mar dambe igu habsanaynin. Laba xisbi baa la keenahayaa yidhi. Xisbi tuug, laba xisbiyo tuugaa isaga leeyu rabaa inuu jeebkiisa annaga nooga soo saaro. Naa waa diidnay shacabka Soomaaliyeed, otherwise waa aad diiday. Baarlamaanka iyo inta caqliga leh ee Hawiye ah ee nadiifka ah ee Diree nadiifka ah ee Raxweyne nadiifka ah ee beesha Sanaadee nadiifka ah ee beesha Daarooda nadiifka ah, Puntland baa layska shubayaa, dowlad baana lagaa garab dhisayaa oo wallaahiya caalamka iyo international communityga iyo wax walba aan ugu yeerno. Laakiin tuugada adiga guriga kuu farfadhida oo shalay reer miiga ahay oo barafka geli jiray, wallaahi bayse waa dambe ummad Soomaaliyeed masiir ay leedahay inaysan qaadanaynin. Xasanow, ama bildha bildhaale ama baldhafle eh tandha tandha u yiri. Maantii dhawaadna jaamacaradda markaad joogteen, diidiin baa waxaa la yidhi waa lagu tashanaysa yiri. Meeshii la iigu tashanaya Ilaahay soo ma joogin, Ordogan baad u tashanaysay, dabadaasaa idii wada gariiraysa. Ilaahayse waa soo daayay qaaliquraxmaanka maalikul quduuska. Meel walba islaamka kuma baabi'inayo. Kuwa dalkayaga baabi'iya dadka aad ugu jeceshihiin. Imaaraad baad wadataan oo Sacuudi baad wadataan oo dalkayaga dowladnimadayada kuwa ay ka dhaqaaqi weysaad watihiin wadataana, oo odaga xuma Jabuuti joogo dhaysta weyn loo Ismaaciil Baranbaro wiilashayada iyo dadkayaga isku dirayaad wadataan. Toogaad wada tihiin. Ismaaciil Baranbaro inuu dalka leeyahay iyo inaan anagu dalka leenahana saaka shacab weynaha Soomaaliyeed baa wada ogaanaya. Adeer, calanka iyo ciidda guntigiina wax aad ku qarisaan waa ka wen yahay. Caawa midka koonfurta Soomaaliya ugu dambeeya jooga iyo midka koonaha Soomaaliya cirifka ugu dambeeya kala jooga baa calanka iyo ciidda leh. Maxaan rabnaa? Dowladnimo. Maxaan rabaa? Calankayga iyo ciiddayda horumartay. Maxaan rabaa? Dadka oo codkooda inta dhiibta one man one vote u dhiibtaan rabaa aniga. Xisbiya laba xisbiya la kale wadanka caawa anigu aan joogo horumaray baa laba xisbi keliya ku dhisnayna, intaasoo xisbiyu ku dhisaya oo nin walba xisbiguu raba biirin karaa. Markaasaad laba xisbi la soo shaqo tagtay. Aqosunaas baad tahay tog ah. Gabdhaha ilmahagaad rabta miyaa inaad midba mid aad u kala dhiibto, adna mid aad soo istaagtid, anigu ma rabo inta tiraahda, haddana inaad bartanka kale ka soo geshid aad rabtay miya? No, no, waa la diiday. Absolutely waa la diiday. Waa la diiday Xasan, qaa'inimo waa la diiday, tuuganimo waa la diiday. Waxaad shalay adigu ina Farmaajo aad ka diidana, wallahi inaan saaka cidu kaa yeelin. Waa hayhaad limaa tacaduuna. Waxaad shalay adigu aad Farmaajo ka diidda cid ka yara. Niman baa waxay yidhahdaan dictatori buu ahaa Farmaajo, dictator. 25 sano ay fadhiyeen. Caawa allana waxay qabteen cid garan karta aan la arag. War 5 sano nin joogay iyo nin 20 iyo dhowr sano joogay, kaa dictatori ah? Kaa dictatori ah? Yaa dictatori ah? Dictatoriyadaad qalad ka fahamteen. Kuwa badan oo ku hoos nabad filla ku kaadi ku hoos nabad oo qutulyoonkooda keliya ka doonta, xaqa ummadda qutulyoonkooda uga doonta baa waxay ku leeyahay dictatori buu ah. Markaad weydiisataa dictatori muxuu ah, macnihiisu muxuu yahay? Asagii 25 sano musqushaan buuxinayay oo dad koobka biyaha u dari waayana iskuma jeedo. Kuwa badana waxaan arkaya Galmudug, Galmudug baanu aadaynaa, caashakaas iyo Galmudug iyo tii cidayadaha duniyo barif barif iyo abartii Saynab, maxay ahayd, Saynab heblaayo, barif barif waa la isdabagalay. Yaad wax u qabateen? Hu yaad wax u qabateen? Degaankeed caa wax ka qabateen? Wallaahi baan ku dhaartay Tawfiiqna inayna tegayn.
Baashii Tawfiiq Puntlandayba saaka aaday, inaynan tagayn Xeraalana, aynan tagayn Bacadweynena, aynan tagayn. Tawfiiq guul iyo gobonimo. Puntland bayba aadayba, meeshaan rabay aaday Tawfiiq. Inaynaan cindigiina ha gelinina. Xuseen Carab Ciisow, cindigaaga adiga iyo Tinish iyo Saalax Saqiir cindigiina ha gelinina. Intaad Galmudug tagtaan inaad doorasho ku soo qaadataan waa hay-adda. Intaan anigu noolahay, ciddaydana aan u noolahay. Waryaa, barqacad baa Xeraale laysku dilaya. Ninkee dowladda ku jira oo waryaa dadka u dhiidhiyey? Ninkee ku jira? Maalin walba la jiifiyaa bannaan, la joojiyaana bannaan, hayhaata weeye. Waryaa, biyaha i qaada degmada Bacadweyne yaa ii gurmaday? Caashakoos anaa afkayga kula hadlay, ayadoo dadkaygu dhiiqada iyo inta musqulihiina ku waxaysmeen, baqaarada iyo cunadii isku darsameen, ilmahaygana ay ku dhintaan. Caashakoos naagta afkeeda kula hadashay anigay ahayd oo aan iri dadkan baaba'ay, Caashay, maxaad ka qabtaa? Waa la geynayaa walaala, huna waa la geynayaa, huna waa la geynayaa. Haye, maxaa la geeyey? Waa laga kala dhuntay saaka. Marka aniga iyo adikasaan ehelnimo ku noqon karnaa? Raysal wasaarayaalaad soo marteen, kobiyaana ima idna darin dilay. Sideed rabtaan inaad aniga markaad igu kor shaqaysataan? See rabtaan? Haddaan shala jiifana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, anaa ciddayda usoo jeeda. Ilaah, waryaa, shalay markaa la duqaynayay, Biyamaal baa la baabi'inayay, Raysal wasaare ku-xigeenna waad ahayd, wasiirka gaashaandhiggana waad ahayd. Caawa dadkayga la baabi'iye ma tiri? Xasan Sheekh teerankiisu ah niman odayaalaa la dilo, diyaarad lagu bamgaray. Wandhay ninkaa weydiiyey hooyadiin iyo doofaartii idin dhisay wase. Waxaan doorasho qof iyo cod ayn dalka lama gelinayo. Haddaad boodi lahaydan iyo haddaad dhici lahaydan, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, suro dhanna waa aan ka gadoodayaa haddii one nation oo adika ah la soo daayo. One nation oo adika ah caawa Xeraalana waa i dhegaysanayaan, kuwa Bacadweyne joogana caawa waa i dhegaysanayaan. Haddii nafar adika ka mid ah uu soo galaa, idi iri xaaraan anaa la igu dhala, xaaraan ee Xasan Sheekh dabada ka soo riixa. Xisbiyadaa la dhigayaa, xisbigay ciddaydu rabaan bayna ku codaynayaan. Wiilka Xeraala jooga, hooyada Xeraala joogta, wiilka iskoolka waayey, gabadha iskoolka weysay, ninkay ayadu iskeeda iyo maskaxdeeda ka damacdo oo intereskeeda iyo danteeda ugu jiray raacaysa. Bacadweyne midka jooga banaanka foorihiisa taagnaa, gabadhaydaa bannaan cidlaa ku dhalaysay, barqacad baa la ilaynayo, Shabaab gafura duub ay dhashay ah iyo qabiil isugu kay tegaya dilayeen. Ninkaa iyo xanuunsaday, ninkii shalay igu daawanayey ee ii eegayey inuu saaka aniga iisoo dhubuq dhubuqeeyo, waa calacashaasoo tima ka soo baxday. Ama Xasan isku naba ama ciddaa doontaan isku naba. Kuwa dirtaan la hadlaya caloolahooda meesha u fadhiya, laba nin, laba nin baan u codaynaya, laba nin. Caawa labadiina dhagood fura, laba nin baan u codaynaya oo midi inuu rabayo in kalama garanaya. Hadduu caawa Bayla yidhaa waa rabaa, uqsima bilaahi alcadiim waa u codaynaya. Ninka la yidhaha Mahad Cawadna waa u codaynaya, anaa wata. Nin kale xaaraan, xaaraan, waa calaa casaasoo tima ka soo baxaan. Shalay ninkii koobka biyaha ii dari diiday, saaka dirnimo aniguna diiday. Wax dir la yidhaah oo aan saakay anigu aan rabo ma jirtee, waa diiday, xaggaan dhigay. Caqli wa sharcanba xaggaan dhigay. Haddii kaygii doqon uu noqday oo duuflaal uu noqday, adinka waayo miyaanan idinla dhalanin, ehelnimo idinkula dhalanin maanta, laakiin idinla dhashay. Xasan aray baxa tag ehe, gacmaha tag ehe, laba gobol ha laga dhigo, gobol ha laga dhigo. Xuseen waa kula socdaa, adiga iyo Dinish iyo Saalax Saqiir intiinaba waa idin ogahay, laakiin habeen ha ku riyoonin. Tuulo tuulaa loo dhigayaa iyo degmo degmo. Xasan dalka keligiis malaha, qaranka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa. Caawa waxaan ku faraxsanahay inay Puntland qof iyo cod u dareertay oo jireec iyo jareer iyo dil intii la deganaydba caawa ay kuraasta ay dhinacooda ay ka qaateen. Maxaa loo gargarinaya? Maxaa loo baqaya? Ma banaanka la yimaado? Ma Xaliimo Yaray la shaqaysaan? Habar waay onagama arka ka habar ma ahane. Ilaahay baan ku dhaartay, waa gabadha quruxdeeda markaan arka Xaliimo Yaray anigu aan la asqaraaray. Alteesta intay too laba lafoodta gabdhaha baasketka dheeli jiray ay tahay. Xadiin adigu mooryaan tuuga ah oo koodkaasi madow yahay, oo koodkaas kale madow yahay, oo dharku halkaa go-an tahay, oo madaxa intaa la wada egyahay, mid madaxu qaafir yahay, saasaad u wada egtiin, tuugaad u wada egtiin. Wallaahi baan caawa haddaan meel idinku arkana aanan waxba idin weydiiyeen. Waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka talanaysid baa lii kabihiisaa la eegaa. Tuugaad tihiin, tuugo mooryaan ah baad tihiin. Afarta ciddayda ah oo idinla joogtaiyo adinkaba. Gabdhihiina inta ku dhex dhalay madaxtooyada gudaheeda siilkada saa u daawanaya. Abshir Bukhaari weydiiya. Waxaad.
Wallaahi baydnan koob dambana iga helayn oo bilaahi inaydan waa anoo dhinta, anigoo dhinta weeye. Haddaad Xeraale iyo Bacadweyne inta tagtaan kuraas aad ka keentaan, waa anoo dhintay. Doorasho qof iyo codana qasban canag ilaa UN kaasaa waraaqaa loo dhigayaa. Laba xisbiyaa la rabaa, laba xisbi. War wuxuu caqli xumaa, caqli xumaa cawra waa asaga eh. War miyuuse wuxuu xishoonin? Weligay anigu madaxweyne kuma dhahayo. Wallahi baadan madaxweyneba aniga ii ayn una qalmin inaan madaxweyne aan ku idhaahdo. Laba xisbiyaa la keena, madaxweyne ku-xigeenaa la keena, saakow ee baarlamaanka waa la dhaafaa. Asagaa isduqaynaya, afkiisii labadiis dhagood isma maqlay. Bal doorasho xisbi doorasho galay miyuusan baarlamaan ku imaanayn? War dadka waxaad mooda inaysan waxba aqooninin. Wadamadan joognaan ka codaynaa. Ingiriiska intaasoo qarni aa jiray, laba xisbi keliya ma aana, waa intaasoo xisbi, waa shan iyo lix xisbi weeye. Puntland baa haygalka dowladeed kaa taqaana. Puntland oo caawa intaad gobolood aragta intaasoo xisbi ay ka taagan yihiin. Warsaad ku keentay Soomaaliya intaas baacad leeg ee laba xisbiyaa la keena? Wajuhadaadi iyo wajahadaade saad ku keenta? Waryaa, war dalka ma keligaabaa leh? Ma keligaabaa dalka iskale mise Soomaaliya oo dhan baa leh? Tog baa tahay Xasan qaa'in ah oo nahaab ah oo afar tuugoo fiqi madax keli oo gurigiisa nabaday waa 3 sano iyo bilooyin miyaa baaqaanbu wasiir ahaa. Hubkuu Al-Shabaab u geyn jiray ciddayda sida loogu dilo dadkaygu xirxiri jiray. Tug qaa'in ah, wallaahi baana weligayna ku dhaafin kuna dhaafin. Tuugaya aruurta wada mooryaanta aho wada qalanafka wada oh. Mid walba waa soo orday, waaryaarahe, waarya kuwayaga waxay kule, waaryaarahe, waar dee dir baynuna, waaryaarahe. Xaggaa u lulee naasa haddaad tirna, xaggaa u lulaysaa naasa najaasiya markaad tirahda hal kelmad ay ku dhihi karaan lama arko. Karti male, calooshooda waxay ku guraan iyo ilmahooda waxay siiyaan basay ka adag yihiin. Adeer, ilmahaygii baa shaqa la'aan ku disheen oo dadkayagiiba baahi ku disheen. Xataa kuwa dadka ciddayda ii xiga ah, kuwa yagiibaad gaajo ku disheen oo baahi ku disheen. Wejigiina maba arki karnaba, wejigiina naartaa ku bishaaraysteen. War ninkaa wax qabanaya maamul xaafadeed baa loo kordhiyaa lagu leeyay. Caawo Cali guuta hebel guule muxuu Cali kama siweyney dadkiisii ulaa Hirshabeellan u taliya inay qayaali waxaan ay tahay. Beledweyne biyaa qaaday, biyaa la wada dhex fadhiya, ummadii biyaa dhex seexanaya. Ma wandhayaa soo ka hadlaya maaragtay shir jaraa'id ka qabanaya tuugooyin wey umalay kambani shirkadaha waxaa laga codsa hay-adaha adduunka. Waxaan u sheegaynaa inaysan dhaqaalana na siinin, xoolana na siinin, waa ka taajirsana. Webigaas ordaya waa la celi jiray, beeraha lagu fali jiray. Halkaasaa inta loo jeexaa Galmudugtaas webiga aan lahayn xataa la wadaajin kara, inta cagaf cagafyo adduunya loo diro. Ase wuxuu kule adduunka waxaa ka codsan, adduunka codsan mayno. Adduunku waa nagu daala 30 sano saan u baryootamaynay. Ma rabna adduun kun iyo taanana siiya. Adinkaan waxaan idinla shahiidaynaa saan meesha idinkaga saari lahay. Adduun maba rababa. Beerahaad aragta anoo haysta, webiyadaad aragta anoo haysta, xoolahaad aragta anoo haysta, shidaalkaad aragtay iyo dheemankaad aragtay dalkayga isagoo ku jira, badahaad aragtay ee kalluunka iiga buuxa iyadoo ku jira. Adduunka seen u baryaa? Xooggaaga ha arag weeye, xooggaaga Alla kuma tusin weeye. Adduunkaan kaa codsayna Xasan, afkaaga iyo labadaada dhagoodna isma maqlaan. Tugqaa inuu waddan ahaana tahay. Odaga xuma Jabuuti joogo, dadkiisaba aan ka naxayno, ilmihiisa baranbarada siiyaa, maalin walba ku adeegsado, maalin walba raba Soomaaliya inay isku baaba'do. Maalin walba wandhay dagaalada socdaa soo ka hadlaya maaragtay. Hadda Ilaahu isku dir waaryaada hejax. Afartii taajuus ee Twitterka aan ku arkaya u hambalyaynaysay ay dhalay baana ay haddaan inta la kala baxaan nin walba goobtuu deganaa USA dag u aadin. Aabbihiin iyo doofaartii idin dhasho wase dugaagyow dugaagga dhalo aan aqusunaaska wada yaxyaxayninin. Maalin walba waar dir baynu nahay, dir baynu nahay, dir baynu nahay. Dirta aabbeeda wasto, dir aan waxba laigu qabanaynin, dir la'aantaan ka doorbidaya hooyadood iyo doofaartii dhashaa wasaan. Waar dir baynu nahay, dir baynu nahay, waar annaga cidda baynu. Kuwa badanoo halkaan ku jiro caawa isoo caayaya ama isoo cunaya ku jira, hay cuninina, aqrad baan idin iri. Afarta xabo ee waqooyi inta kasoo jeeda xaarkooda xunshada u kacay, aqshaqfir baa idin iri. Tuugo tuugo dhashay baa tihiin. Anaa habeenkan soo galaba cayda idinku dhiitinayo oon idin dhaafaynin. Taariikhda in la isla xisaabtamayana waa aad moogaydeenoo dadka waxaad moodeen inaad adinku u caqli badan tihiin, laakiin waa la idinka horeeyaa, waana la idinka dambeeyaa. Xasan dhoobac dhoobac soo maaha? Xasan buldhaa buldhaa buldhaayow, laba xisbi meeshaad geyn lahayd ood ku furi lahayd aa laga rabaa. Tuugyow qaa'inka oo ilmihiisa hantidii ummadda u dhacaya.
Habrow, habrow, waxay ii sheegayaan u yiri habraha dhadhawaaqayo social media ka dhawaaq, habartaan Xaliima Yare xee habruu sheegaya. Habara gurigay kuu joogtaa, weliba ummadda xaqeeda boorta. Annagu habra waxaan nahay daabka iyo dhalaalka iyo adduunka ka muuqda Ilaahay uu u nimceeyaan nahay. Habra haddaan nahana, habra waxaan nahay noloshaahi baa war ku jiraana. Adigu maxaa ku jirtaa? Cabsi, wadna kurkur, qabrigiyo markii lagu geeyo xisaab lagu geynayo Ilaahay oo aadan qiyaami karinin, tuug beeraara ah. Caawa Puntland u hambalya, markii waxaan ugu hambalyaaya fadlay camal candhabuura baad u hadashaa. Siciidan yaan isdagaalsanee, maxaa isku dagaali kartiin Siciidan? Puntland waa shacab Soomaaliyeed. Hambalyo inaad tidhaahdid quuri waabay kugu noqotay. Daarood ala nacab, Daarood lama nabcanaan karo. Daarood dii la waayo dalka waa in dhala. Ya Xasan bildhaa bildhaa, qabyaalada xun ee foosha xun ee idinku jirta iska saar. Waa waxaad 8 saac oo habeenimo wasiirkii warfaafinta intaad uga tagteen aad Fiqi madax kali usoo dirtay. Waa beesha Jareer Weyne, jareerkaasaa la diidaya lasoo rasiista hadduu jiro Xasan Sheikh iyo governmentigiisaa ah. Administrationna aan waxba ka aqooninin. Jareerka, war jareerku muxuu sheegayaa? Jareerku muxuu sheegayaa? Jareerku soo dalka male, sowsa muwaadin Soomaaliyeed oo annaga nala dhashay ma ah. Ar jareerka, jareerka ha u dhiibi. War jareerka yaa loo dhiibanaya? Adiga Fiqiyow la istaag. Waa wasiirkii arrimaha gudaha, ma yaqaanaan haykal dowladeed. Ciyaala suuqin baa laydiin arkaa, fawaaxishin ah oon weliba aan yacyixinin, dugaag dugaag dhalay. Ciidan uma roonidin oo ciid uma roonidin. Waxaan arkaaye kii ii sheeg mise joogay Fircaan Mahad Fircaan oo waxaan arkaya intuu hub meel dhigay leh igu sawir leh, hubkan baa la soo qabtay guri. Waa hubay iyagu dhigeen, hubaad adig ku dhigtaan weeye. Waa tagayaa, gobol buu aadayaa, waa yimid, waa yimid ninkii nisaa yimid, hubbaa la helay, hubbaa waa hubuu asaga geeyey, waa hubaad adig ku geydayn. Tuugaad tihiin, qaa'ilul waddan baad tihiin. Hadalkaad afkiina ka odhanaysaan iyo labadiina dhigoodna isma maqlaan. Risiq maanic baad tihiin. Warma dhusadiinaad aniga igu tooganaysaan? Ilma buldhaa baldhaa, ilma buldhaa baldhaa, ma dhuusadiinaad dadka ku tooganaysaan? Xawayaayow, ari carbeedka ahoo filla ku kaadi dhex fadhiya, fillada ku kaadi ari carbeedka dhex fadhiya ah. War waa maxay waxa kan male? Ummaddu waa idin ogaanaysaa. Ha yeelinin ehe, waxa waayehe yaan la baqin he, la baqi maye, waa lagaa saarayaa ama dowlad baa lagu samaynayaa Puntland oo wallaahi ya laba xisbi ee adiga aad wadidna waa taasoo tiba ka soo bixin. Carabka armaad cirka la gaare, waa carabka oo cirka saad aad tiri waa ku leefayaa weeye. Xasan Bootaale waa carabka oo aad tiri carabkan carab ku cirkan carab ku leefaya. Tuugo qaa'imiin ah oo isku timid oo isku tagtay, wejigiina iyo wajuhadiinaba eh mooryaan weeye, agagas ah, agagas nigiska gabdhaha kala baxo, gabdhaha madaxtooyada dhexdeeda ku fareeya. Ilaahay iimakiin baahiyo oo meel aad taagantihiin Ilaah qaaliqaa ima soo taajiya, Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah. Qashin baatin, wallaahi waa la idinka faanaa idaacadaha adduunka iyo markii la arko waxaa la yidhahdaa Soomaaliya noo baransantaa la yidhahdaa. Ciyaalo suuqiin mooryaan ah oo shila dibjira ah qabsaday. Waa wax baraf gadi jiray, waa wax caana gadi jiray, waa wax qoryo gadi jiray, waa waxay isbaara u taal. Wixii yaa lagu yidhi saaka waa laguu talinaya. Waa geela calooshiisi la yidhi cirkaa loo taaga, calooshaa ku socdee dhabarka iyo caloosh. Caqligu sharca waa la idin diiday. Cid idin rabta caawana lama arko. Shacabka Koonfur Galbeed oo doorasho u dareera, shacabka Galmudug oo doorasho u dareera, shacabka maxay ahayd Hirshabelle, Beledweyne jooga iyo jabaarkooda doorasho u dareera. Kulligan doorasho noo wada dareeriya. Puntland ku dayo, ku dayo Puntland siday nabadda u gaartay oo doorashada u qabsatay. Congratulation baan idin leeyahay adina mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad anaa idinku tuuray. Siciidani caalamkaa ku cusaya, qaranka Soomaaliyeed baa ku xusi doona. Wallaahi inuusan caawa Siciidani dadka uusan iga aqoonin, laakiin qofka wadaniyadu ay kasoo carfaysaan anigu raacaa. Mid ciddayda ah oo dulli ah oo qarannimo aan rabinin, oon dad aan u naxayn oo walaal aan u naxayn oo dad aan u naxayn inaanan raacaynin. Midka waxaan raacayaa guusha iyo nabadda iyo baraaraha ku istaagay baan raacayaa. Siciidanina gobonnimada iyo guushaan ku raacay. Rag waa isdibriyaa, waa la isdibriyaa, waa la kala tagaa. Guusha iyo gobonnimadaan ku raacay Siciidanina caawa uu qaranka geliyey.
Haddii Xasanow taariikhda aad ka joog weysidna, Ilaahay xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, Puntland baa laysku tegaya, dowlad baana la dhisaya oo 4.5 looga baxayo. Doorashaan galaynaa, la wada dhigayaa qasban anag adigoo taagan. Shacabka magaalada Muqdisho joogaa codaynaya, shacab walba oo meel kasta joogaa codaynaya. War dhammaantiin salaamullaahi calaykum.